Iyadoo oo warkaasi iyada ahi uu 24 saac muddo ah uu hawada ku jiray, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland mar kale waxa uu bartiisa Twitterka uu soo dhigtay sawir gaadiidka baakinka ku jira ayaa waxa ay dhabarkiisa ka muuqdeen wasiirka oo isagu gacantiisa iskaga qaaday sawir markaasi selfies ah. Dadka reer Somaliland ayaa aada uga cadhooday sawirkaasi isaga ah, iyagoo ku tilmaamay inuu wasiirkaasi yahay mid markaasi ku dheeldheelaya mas-uuliyadda uu hayo. Qaarkood ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka reer Somaliland waxa ay ku kaftameen in markaasi howlo ay beelihii Somaliland iska lahaa ay u taag waayeen uu isku dayayo in uu afka uu uga dagaalamo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland saacaddii uu sawirkaas isaga ah ee selfiska ah uu iska soo qaaday, islamarkaasna uu soo dhigtay ee barihiisa bulshada uu soo dhigtay, ayaa waxaa bilaabmay dhallinyarada Soomaalidu waxa ay bilaabeen challenge ku aadan sawirka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyaga oo markaasi isku sawiraya aaladaha wax sawira amaba sawirada wax ka bedela, iyaga oo markaasi dhabarkooda ka soo muujinaya calaamadda amaba dhismaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo. Dhallinyarada reer Somaliland baa aada uga cadhooday arrintaas. Sawirkaasi isaga ah waxay ku tilmaameen oo ay Somaliland u soo jeediyeen Cabdiraxmaan Ciro inuu deg deg u bedelo wasiirkan isaga ah ee marba derbi madaxa ku dhufanaya. Waa sida ay tilmaameen dhallinyarada. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo dalka Maraykanka maraya ayaa falcelin waaliyah dhaliyey iyo hadalhayn aada u sarreeya. Ugu yaraan hadal uu jeediyey iyo sawir uu baraha bulshada uu soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa ay dhaliyeen falcelin aan inaba caadi ahayn. Maydka Sheegow Axmed Cali oo jidadka Muqdisho la wareejinayey, Qalbidhagax oo xoog kula wareegay ururkii xaqudirirka ahaa ee OLNF, iyo sidoo kale Itoobiya oo dabada ka riixaysa in ay laba u kala jebiso ururada ka dagaalami jiray muddada dheer Soomaali Galbeed. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada dhammaantiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ninkii isaga ahaa, wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, 24kii saacadood ee la soo dhaafay ayaa waxa uu la wareegay hadalhaynta baraha bulshada. Tiraba laba jeer ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu xoog kula wareegay hadalhaynta baraha bulshada, xilli ay maraso meel xasaasi ah muranka ka dhashay booqashada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu markaasi soo dusiyey cod uu isagu leeyahay, kaasi oo dadka qaarkood ay ku sheegeen in uu keligiis ku soo duubay aaladdiisa uu u isticmaalo isgaadhsiinta amaba barihiisa bulshada ee WhatsAppka loo yaqaano. Codkaasi isaga ah oo markaasi warbaahinta qaarkeed ay heshay ayaa waxa uu sheegaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoo dalka Maraykanka ku sugan, in uu Maraykanku bixiyey amar ah in aanu Xamse iman karin magaalada Laascaanood. Warkaasi isagaa falcelin badan baa ka dhalatay. Waxaa la yidhi, wasiirku sidee ayuu isagoo mas-uul ah oo markaasi maamul dhan u ah, madaxa arrimaha dibadda u ah, sidee ayuu hadalka noocaasa ugu hadli karaa ayaa la isweydiiyey. Dadka reer Somaliland ayaa aada uga falceliyey, dhallinyarada, dadka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa aada uga falceliyey. Dadka qaarkood ayaa waxa ay u arkeen doqonnimo weyn, maadaama madaxweyne dal kale uu leeyahay waddan kale, waxaan anigu amar ku bixinayaa ra-iisul wasaarihii waddankaasi in aanu gobolkiisii amaba gobol hebel oo ka mida dalkiisa aanu booqan karin.
Qaarkood ayaa waxay sheegayeen in markaasi warkaasi wasiirku uu uga dan lahaa oo keliya in Soomaalida dhexdeeda ay Somaliland la loolanto, ay markaasi warbaahin ahaan isaga dhiciso. Wariyayaal ka soo jeeda dhanka Somaliland ayaa waxa ay tibaaxeen xilliga warkaasi uu duubayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in aanay ahayn wax loo qaateena, islamarkaasna mas-uuliyadda ka baxsan oo aan caadi ahayn. Iyadoo oo warkaasi iyada ahi uu 24 saac muddo ah uu hawada ku jiray, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland mar kale waxa uu bartiisa Twitterka uu soo dhigtay sawir uu ku galay barxadda gaadiidka amaba baabuurta lagu baakinto ee aqalka loo yaqaano Capitol Hill. Barxadda baakinka oo gaadiidku ay dhabarkiisa ka muuqato, gaadiidka markaasi dadka ku jira gudaha aqalka, gaadiidka baakinka ku jira ayaa waxa ay dhabarkiisa ka muuqdeen wasiirka oo isagu gacantiisa iskaga qaaday sawir markaasi selfies ah. Dadka reer Somaliland ayaa aada uga cadhooday sawirkaasi isaga ah, iyagoo ku tilmaamay inuu wasiirkaasi yahay mid markaasi ku dheeldheelaya mas-uuliyadda uu hayo. Qaarkood ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka reer Somaliland waxa ay ku kaftameen in markaasi howlo ay beelihii Somaliland iska lahaa ay u taag waayeen uu isku dayayo in uu afka uu uga dagaalamo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland saacaddii uu sawirkaas isaga ah ee selfiska ah uu iska soo qaaday, islamarkaasna uu soo dhigtay ee barihiisa bulshada uu soo dhigtay, ayaa waxaa bilaabmay dhallinyarada Soomaalidu waxa ay bilaabeen challenge ku aadan sawirka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyaga oo markaasi isku sawiraya aaladaha wax sawira amaba sawirada wax ka bedela, iyaga oo markaasi dhabarkooda ka soo muujinaya calaamadda amaba dhismaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo. Dadka qaarkood ayaa waxa ay lahaayeen barxadda baakinka amaba baabuurta lagu baakinto ee Aqalka Cad in la isku soo sawiraa ma aha arrin markaasi culus ma aha, amaba waa free. Aqalka Cad barxaddiisa in la isku soo sawiro waa free amaba waa lacag la'aan ama wax cost ah ama wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah oo political ah kuma xidhna, ayay dadka qaarkii ay lahaayeen. Dhallinyarada reer Somaliland baa aada uga cadhooday arrintaas. Sawirkaasi isaga ah waxay ku tilmaameen oo ay Somaliland u soo jeediyeen Cabdiraxmaan Ciro inuu deg deg u bedelo wasiirkan isaga ah ee marba derbi madaxa ku dhufanaya. Waa sida ay tilmaameen dhallinyarada markaasi arrimaha Somaliland ka faallooda amaba Somaliland ka soo jeeda. Sheegow Axmed Cali meydkiisa ah ayaa maanta la wareejinayay jidadka magaalada Muqdisho. Dadweynaha uu ka soo jeedo Sheegow Axmed Cali, Allaha u naxariiste, oo ku dhintay maalmo ka hor cisbitaalka Digfeer ee markaasi ay gacanta ku hayaan Turkidu, ayaa waxa ay ku tilmaameen in ay u doonayaan cadaalad amaba bannaanbax, iyaga oo la ordaya meydka Sheegow Axmed Cali. Booliska ayaa jidadka ka xidhay, islamarkaasna rasaas ku ridayey. Sidoo kale askar taabacsan shacabka la ordaya Sheegow Axmed Cali, Allaha u naxariistee, meydkiisa ayaa iyaguna jidadka waxay ka rideen rasaas, iyaga oo gaadiidka markaasi kala joojinayay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.